Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, waddaniga Soomaaliyeed. Maasha Allah, intiinayna daawanaysa iyo inta iman doontaana dabcan barnaamijka inoo sii faafiya. Waa bishii kheyrkee Ramadaanta, maasha Allah. Waxaynu isfaraynaa wax badan oo wanaagsan, guul iyo gobonnimo ah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idinku saamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaalis Hussein ayaan arkayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, salaan qiimo badan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday meelaynu ku sugannahayba, maasha Allah. Horta waynu mar kastaba, walaalayaal, qarannimada iyo dowladnimada difaacanaa. Midnimo Qaran KDS teamkeyga Midnimo Qaran, walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waagii aynu sharafta iyo dowladnimada iyo halgankiiba rag iyo dumarba ayaa isxilqaamay. Kuwii SOL lahaa, walaal, inagamay dee sideen waynaga fiicneen, maasha Allah. Ma odhan doono inagamay fiicneen, waynaga fiicneen oo waxay garteen qarannimadoodii inay u dagaalamaan oo ay weliba iyadoo xaaladdu markaa adkayd. Imika inagu waaban iska ciyaaraynaa, maasha Allah. Maryan Xeego, aad iyo aad. Asli Shariif, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka dhammaantiin baan idin soo dhaweynaya. Mukhtaar Cusmaan Saliid, Alla aamin, walaal, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Inta badan dadku waxay dhahdaan nama salaantid, waan idin salaamaya, maasha Allah. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Waajib wadareedoyna wada saaran un baan 24 saacadood ka hadalnaa oo runtii waad ogtihiin oo dibindaabyana lama waayo, maasha Allah. Haddana yeelkadeede waxaan dhib lahayna dheef ma laha. Xitaa hadalka aad hadlayna qaar baa waxay nagu haystaan maxaad u hadlaysaa maadaamustid, laakiin ma dhici doonto, waayo halgamayaashii Soomaaliyeed ee awowyadeen ee u dagaalamayay halgankaba caqabada koobaad waxay kala kulmayeen marka gaalkii laga yimaado ama gumaystihii dadkoodii ahaan, dee kuwii basaasayay SYL ee ama u jaajuusayay Talyaanigii iyo kuwii waqooyiga Ingiriiska u jaajuusayay, kuwii lahaa xitaa gobonimadaba hana siininba, dee Soomaali bay ahayn la socda dhashoodina ilaa imika way noosha, way nagu dhex jiraanba oo waxay doonaanba iska soo dhigayaan oo waxaa lagu odhanaya war waxaan maad iska daysid. Oo haddii qof kastoo Soomaaliyaba uu qarannimada garan waayo, dee anagu dabcan waxaanu garanay iyo bahda Midnimo Qaran iyo dhammaan wadaniinta Soomaaliya in aynu ka hadalno wadaniyaddeena. Hal su-aal baan horta weydiinayaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meelay ku sugayiinba. Intii dalkii burbursanaa ee dalkeennii Soomaaliya dowladnimadeennii iyo qarannimadii ay meesha ka baxday, qof kastaaba wuxuu doonaa ha ku sheekeeyo. Mid idhaha dowlad kacaana bay ahayd, Soomaali o dhan baa wada lahayd oo dowlad Soomaaliyeed oo duntay bay ahayd. Qabiil Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed ama tol Soomaaliyeed oo maxaabiis inooga soo daayey dalalka dibadda ama xitaa kuwan aynu la dariska nahay iyo overseaska iyo weli miyaad aragteen? Bal su-aasha ha laiga soo jawaabo. Maanta waad arkaysa, shalayto waan ka hadlayay, maasha Allah, waanan la socday iyagoo maxaabiista dabcan maray la soo xidhiidhayeen. Waa Rabadaan, waa bil Rabadaan, been sheegi maayo. Iyagoo ila soo xidhiidhay iyagoo maxaabiista oo la duleysanayo, waan ka xumay. Annaga laftiyagu waanu soo maranay qarannimadeeda iyo dalkaygii markuu burburay baa waxaasoo dhan inoogu dhaceen. Ay Libiya nagala soo hadlayeen iyagoo yaa xayawaan taa lahayo, dharbaaxa lala dhacayo oo kharash badan ku baxayo oo electric lagu hayo. Kaasaa maanta fahansan waxa ay tahay Soomaalinimadu iyo waxa ay gobonnimada iyo sharaftu tahay. Kii nooca ahaa, walaalayaal, markii la soo daynayay qabiil looma eegin. Waad arkaysaan xitaa lahjadooda. Anigoo Soomaali o dhan horta isku qabiil baan u arkaa, dee waxaan iyagunbaa iskala kakaxaynayo oo shakhsiyaad bayna wateen. Qabiil kastoo Soomaaliyeed way lahayn. Yaa soo daayay? Sharaftii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa lagu soo daayay. Doraato waxay ahaayeen maxaabiis la gumaystay ahaayeen oo Libiya ayaa nin Carab ah oo weliba isagana dalkiisa burburay oo garan waayay sidii kale dalkaaga ilaasho oo lagu soo duulay oo siyaasadaha qaar iska fahmi waayey ayaa burburiyey. Qabiil haddaba Soomaaliyeed oo meel maxaabiis ka soo daaya iyo qabiil Soomaaliyeed oo horumar keena iyo tol horumar keena ma jiree. Tol iyo reer reer horumar laguma gaadhayo. Waxaa lagu gaadhayaa oo horumar lagu gaadhaya waxaa weeyaan dowladnimadu waa dowladnimo, dawadeennuna waa dowladnimo. Taasu waa taa. Kuwo kaloo fara badanna waa lasoo wada. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaya Iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba iyagana waxaan leeyahay, billahi calaykum, intiina soo waaya aragtay iyo kuwa kale faraha badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelaad ku sugantihiinba, ogaada inaan waxaan qabiilka la yidhaahdo waa litacaarafu, waa isku garta. Qabiil qaran ma noqdo, qabiilna waxba ku tari maayo, qabiil iyo qarannimana kala sharaf badan. Waa taa maanta adigoo sharaf leh oo diyaarad laguu soo qaaday oo dalkaagii lagaa soo dejiyey, dalkiina u shaqeeya. Dowladdana waxaan leeyahay dhallinyarada la soo deynaya, maasha Allah, kuwa kale xidhanna waad ku mahadsantihiin. Allah ya baarik. Waa man laa yashkur lah laa yashkur naas, man laa yashkur naas laa yashkur lah. Dowladdeeda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, gobonnimaa samayseen, maasha Allah. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horreysa xukuumadda Nabad iyo Nolol, guliyo gobonnimo. Dhallinyarada ha laga dhigo ciidan qaran oo dowladnimada shaqaha laga siiyo oo dhul ha loo sameeyo. Taas waa iga talo, maasha Allah. Dalkeenna waan ogahay oo dee dhibaatooyin fara badan baa iska jirta, laakiin haddana dhallinyarada yaan la ilaawin. Taas waxa weeyaan waa taan dhallinyarada uga digayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka Soomaali midnimadeeda diidaya ee midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda, waddankan aan ku noolee Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa 66 meel, adigu waa lixdaneeye milyan weeyaan. Ballacaysa marka la eegayana waa Soomaaliya oo laba jeer la isku daray. Wadda waa Faransiiska garta. Qoomiyadaha ku nool iyo dadka ku noolna waad garan karaysaan oo waa caddaan oo macalaa Soomaalidan ay dee soo dhaweeyeen baa nugula nool. Maxay u diideen inay kala googo'aan oo yidhaahdaan gobol kastaaba dowlad ha noqdo oo federaal? Waa caadi, system iyo federaal oo la qaadan karaaba, oo federalismkuna ma aha in madaxda cunaha la yskaga duubo. Emmanuel Macron uu ku qabsado gobolkan aan ku leeyahay Bourgogne, madaxweynihiisu maaha inuu ku qabsado siyaasadda foreign policy iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa sax, waa xitaa bini aadamku waxyaaba badan oo isku fahmi karaan baa jira. Qaadaba federaal, maasha Allah. Haddii Soomaaliya caqligooda iyo garashadooda waxa ina dilay waxa weeyaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigooda daadinaya oo wax magaratada daadinaya. Bulsho haddii hoggaanku xumaado horta ma hagaagto. Bulshadana Soomaalida waxaa ka xumaaday hoggaankii, xitaa culimadii diinta baratay baan waajibkoodii iyo xaqii ka beydhbeydhaya oo xaqii aad moodaa inay ka baqanayaan, oo mid kastaa wuxuu ku odhanaya, been sheegi maayo, nin umaya ee iska daa oo dadkii way wada xumaadeenoo dee reer hebelna waxaasay samaynayaan, reer hebel kalan aniga reer hebelkaa miyaan Allaha raxmaanka odhan qofka xitaa ku xumeeyo wanaaji? Miyaanay xadiis ahayn? Miyaan Ilaahay odhan kan adigu xun ha ku dayanin oo role model yaanu ku noqon, adigu isku day inaad wanaag ummadda tustid? Kan kale ee qabyaaladda ku shaqaysanaya isaga u taalla. Ka qabiilka nacab waa isaga iyo garashadiisa iyo garaadkiisa. Anuu qabiil aan nacabay baan jirin, laakiin cadaalad ninka dulmi walaha miyaan diinta odhan ka labadaba waan u hiilinaya, ka dulmiga wadana waan u hiilinaya. Waxaan leeyahay waar dulmiga jooji, waa lagugu cadaabaya, waa cadaab baad ku mutaysanaysaa. Ka la dulmiyana waxaan leeyahay waan ka xumahay dulmiga lagugu wado. Dulmigana haddii dhulkaaga iyo lagugu yimaado wax kaga qaba gacantaada, waayo dulmiga gaalkuna ma ogola, diimahoo dhan ma ogola, ehlu kitaab oo dhan ma ogola, oo waxyaabaha cadaalad darradana lama ogola. Okay, labada webi, labada gobol ee shabeellooyinka ama Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa Soomaali oo dhan haddii aynu hoggaan fiican heli lahayn iyo dad maskaxdooda iyo aragtooda soo jiido oo siyaasi ama waxaan dee hogaamiyaasha sheegtay, wallahi Soomaali oo dhan waxaa ku filnaan lahayd labadaa gobol baa ku filnaan lahayd. Waxaan leeyahay reer hebelba, waayo waxaad maraysaa gobol iska dhan oo bannaan, dhulkeenniba waa bannaan, cid ka shaqaystay, cid wax ka qabatay ayuu leeyahayba. Innaguna waxaan leenahay reer hebel baa halkan, reer hebel dalku inaga badan, laakiinse waxayna haysataa hogaamiyeyaal xumayaal, hoggaan xumay nagu dhacday oo weliba calooshooda shaqaystayaala oo dadka colaad ku abuuraya oo cuqdad ku abuuraya oon fishin iyo aragti lahayn oo keliyala waxaasaa dhacay oo waxaasaa dunida ka dhacay. Qof dhintay unbaa lagugu soo celcelinayaa. War tasaamaxa miyaan Ilaahay soo rogin? Maxaynu u soomanay haddii iscafiyin? Dadkan kule waan aar goosanayaa, waxaasaa laygu sameeyey, maxaad u sooman tahay? Miyaan Ilaahay ku farin soontaaday qayb ka tahay inaad dadka muslimiinta oo dhan ugu baaqdid tasaamax iyo iscafin iyo midnimo? Okay, oo ka dulmin walahana tada war dulmiga jooji, dulmi baad wadaaye, oo aad madluumka u hilisid la dulmayo. Maanta waxaa Laascaanood ka socda war iguma seegana, iyagana kuma seegana. Ninkan qabiilka wax ku difaacayo, shalay baad adigu diidaneedood lahayd waa lay dulmiyey, dulmi baa laygu sameeyey. Maanta Laascaanood wax ka socda war maysa. Maxaabiista baa la leeyahay shalayta la xidhiyaan waxba galabsan, lacag ku soo baxa. Okay, waxay had iyo jeer igu soo celiyaan oo aan rabaa halkaa doodana waan marsadaa dadkan dee la khalday, maasha Allah, Allaha soo hadeeyo, Allah raxmaanka tawfiiqda ha waafajiya. Waxay idhahdaan Cabdisalaanow, waxaad lacag ku qaataa inaad tol caydid oo tolkaa iyo dee aayadahan tolkii la samaystay. War anigu horta xor baan u hadlaa.
Soomaali siyaasi kasta oo xun oo aanan ka hadlinna Soomaali baa maragga ii furaysa. Dowladnimadana waan taageeraa, waxaanan taageeraa midnimada Soomaaliyeed. Taasaanan anigu u arkaa inay mar kastaba danta ku jirto waddada anigu aan haysto inay Soomaali soo wada qabsanayso, soo wada wareeri doonto, maalinbana qof uu waddada kusoo dhici doono. Haddaba markaad aniga igu leedihiin kuwiinan waan isfahmayno ee reer Qansaxow, aad igu leedihiin dadkaada caayaysaa oo waxbaad ku qaadataa, oo miyaydaan idiin muuqanayn oo miyaydaan arkayn? Anigu xorni baaman haystaayoo cid maasha Allah nolol wanaagsan baan iska haystaa. Wax saddexdeeda waqti mar haddaan haysta, alxamdulillah, wax iga maqan ma jirto. Nabadgelyaan haystaa, meelaan seexdaan haystaa, waxba igama maqan. Wax igu kalifayaanaan garanayninba qofkaa lacag ka qaado oo caayo arrimo noocaasa wax wixiisa ku miyaydaan u warhaynin maanta waxa Laascaanood ka socda? Taas oo kalea la yidhaahdaa qof cay. Maanta Laascaanood wax ka socda, warbaahintii waa la xidha, TVyadii waa laga xidha. Waxa keliya oo la doonayaa oo la ogol yahay, war ma Israa'iil baa meeshii noqotay? Waxa la ogol yahay ninka reer Laascaanood ama ninka ka soo jeeda Daraawiish ee keliya caaya Soomaali weyn, Soomaali oo dhan caayaba oo ku dooda xuduuddii guumaysta, kaasaa haddaba kaasaa arrinkan aniga aad igu eedaynaysaan idinkaa wada, idinkaa ka wada Laascaanood. Imka odayaalbaa guri la isugu yeedhaya ka maxaa haddii ay aad dowlad tihiin oo dimuqraadiyad tihiin, dadku miyaanay rayd lahayn? Maxaa qofka loo xidhaya? Miyaanu calanku doono qaadan karin? Miyaanu calankiisa qaadan karin? Haddaba dhibaatada ka wadow, adigaagii dhibaatada waday, qof kalaha ku odhanin adigaa waxa wallahi Laascaanood maanta waxa ka socda in la yidhaahdo keliya waxa TV-ga loo ogol yahay oo TV-ga ka hadli kara ninka maasha Allah wax caayo oo qura ee dowladda caaya oo qura ee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan caaya inbaa loo ogolayay inuu TV-ga uu soo fadhiisto, ka kale lama ogola. Walaal malaal, khadku in yar buu iga yara baxay, iga raali ahaada, wuu inoo soo noqonaya. Qofka kale lama ogola. Telefoonadana iga daaya, billah calaykum. Taa maxay idinku muuqan weyde? Maxay idinku muuqan weyde hooyooyinka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, ciyaalka Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada iyo qoyska leeyahay ee inta maxaabiista laga dhigay guryaha lagu xaraynayo ee dulmiga lagu wada ee qoriga lala hortaagay xabadda? Kaasaa la dulmi, kaasaa dulmi lagu wadaa. Dulmigaa markaad garatid, ninkaagan soomanow, Ilaahay marka iilka lagu dhigo ku odhan maayo reer hebel baad ahaydoo reer hebel baad u dagaalamaysay, laakiin waa inaad cadaaladda xagga sare ka eegto. Halkaasaan fariin yar u marinaya. Ilaahay soo hadeeya, waa bil Rabadaane. Anugu kolley dee ummadda Soomaalida way simantao, cid aan cuqdadu qaba iyo cid aan colaadu qaba wallahi baana jirin. Ninkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka magaciisa caadigaa baan ugu yeedhaya, waa bil Rabadaan. Ninka la yidhaahdo Daahir baan weligii mala habeen dhaweyd baan dhegeystay wallahi intaan noolaa. Haddaan dembiga iska dhaafo waa Rabadaane. Toloma markii labaadaan dhegeystaa oo xaaladan Tukaraq ka hadlayay iyo Sool ka socota. Hal mid baan ku taageeray, maasha Allah, odhaniyow Ilaahay ilan qofka bini'aadanka mar unbuu garashadiisa iyo caqligiisa Ilaahay kusoo rogaa waxa wanaagsane. Waa ninka la yidhaahdo Holland jooga ee dee halkaa isaguna sidadan social mediaha ka hadla. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ina dilaya ninka calanka Soomaaliyeed sita iyo nin le Adisaaba inanka joogaa iga xiga ka Muqdisho. Waxaan taageerayaa buu yidhi oo dee xaqa ku taagan oo cadaaladda ku taagan dee ka calankii Soomaaliyeed sita, ka laakiin lagu shubayo ee u dagaalamaya Muqdisho inanka jooga ee Soomaaliga, xididka iyo xigaalka iyo qoyska iyo qaraabada aanu nahay. Magaciisa ninkaa idin dhamaystiraya waa Daahir Cali. Waa maalinta qura, waa kelmadda qura aan ka qaatanay. Horta waa qof dee bini aadan oo Ilaahay baa karaamiyey oo waxyaabaha qaar maskaxdaada iyo damiirkaagu ku siinaya. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, Soomaaliya sidaan ugu dul qaadanaa ninka ku soo celceliya ee halkan la soo taagan inanka Adisaaba ee Maqale ee Kiristanka Orthodoxka iyo Amxaarka Orthodoxka ayaa wuxuu iga xigaa inanka reer Baydhabo oo aan lala gabanayninba, iyo ka reer Kismaayo iyo ka reer Muqdisho iyo ka Cadaado iyo ka Gaalkacyo. Dee wax caqliga saliimka walaalayaal uu qaadan karayo maaha. Qof muslin oo aan shahaadanaya wuxuu qaadan kara maaha. Soomaali oo walaalaa oo bilaantinimadu ka dhexayso oo sinjiga aan sal gurin uu ka dhexeeyo ayaan ka dooranayaa kaasu iga xigaa oo aad weliba kula dagaalamaysa. Hiil iyo hoob buu baahan yahay dabaynanka maanta lagula dagaalamaya midnimada. Aniga Puntland dhinacanay dhiga, Somalilandna dhinacanay dhiga, cadaaladda hala dul istaago. Dadkana xuquuq ma leeyin oo rayd ma leeyin. Afar qof oo la socda ha ka sheekaynina. Iyaguba waxay idhaahdaan wax allaala wixii Soomaaliya dowladnimada iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaa anigayga lacag baa la soo siiyey hebel kale, anigoo afartan Baashe iyo Cali Khaliif iyo waxa iyo qabiil yar oo idinkeeda raacay. War dadka caam ahaan baa la eegaya, caam ahaan dee ma ogola. Waxaanay ummadda raalli ka ahayn, Ilaahayna ma ogola in lagu sameeyo, in lacag loo soo qaato, in halkan Calimareexaan ka hadlo reerkiisa difaaco.
Inuu suldaanka guudee Muuse Bixi suldaankiisu u hadlo oo aan cidba qarsanaynin, in Gabiiley laga soo qayliyo, inuu Muuse Bixi dadka tiifiyada kala ka xidho, qofkii hadlaba u xidho, in adeerkii ilaa haweenka caayay inuu xidhi waayo oo ay dulmi caddaanatood kaana garabka siisid, kana aad tahdid maya isku qabiil ma nihin oo kaasuna waa reer Qas. Ilaahay bayna dilaya. Jananka ciidamadu waa ee dagaalka wadaa waxa weeyaan waa Muuse Bixiin adeerkii, waa Nuux Taani. Ninka ciidanka amraya ee dagaalka hurinaya waa Muuse Bixi. Kaarimaha gudaha waa Maxamed Kaahin. Wuxuba maana isku haybahayn. Kan kale ee ii sheega isna ciidanka watay Solomadow isna meesha jooga. Miyaanay waxaas oo dhan miyaana idiin muuqanayn? Diintii miyaa ka baxdeen oo diintii islaamka dhinaca kale ka istaagtay? Ilaahay ma ogola de. Sunniga odhan jiray dowladdii Maxamed Saabarre hebel kalaa sidan ahaa, kan kalaa sidan ahaa. War anigu uma aqaano macaa soontiinu inay saxtay, idinkuna wax kalaaba ka hadlaysaanba. Waayo soontiina laftigiina garan weyday iyo culimadiina garan weyday. War dadkan dulmiga inaga joojiya, waayo dulmi Ilaahay ma ogola, waana waxaynu inagu diidanayn. Haddaan maanta inaguna dulmi isku wada raacno oo qofkii dulmiga ka hadlana tahda tolkiibaad ka hor timid, tolku jannada ma galaan, tolnimada jannada ma lagu galaa? Tolnimadu miyaanay ku faraynin inaad wixii khaldan qof war waxan waa khalad? Tolnimadu ma waxa weeyaan ma aayadaha qur-aanka lagu soo daray qayb ka mida bay tolnimadu noqotay? Tolkaaba anigu tolkay wanaaggoodaan jeclaa, qarannimadoodaan jeclaa, iyaga laftigooda waxaa ma haystaan. Afar nin baa ku shaqaysanaya oo siyaasiyiin ahoo iyagu dantooda wata oo ina soo hortaagna oo macal annaga yaa 1994 isku dirayay. Tolkanaad sheegaysaan yaa madaxa isu geliyey, yaa qabyaaladan maanta sameeyey? Waa ogtiinoo sheegaan baa meeshan halkan leeyahay. Waxaan kala qurunkan yaa faraha kula jira? Maxaa dembi uu ruux leeyahay oo qof qura sameeyey dadka o dhan dusha looga saaraya? Warnimo afartan siyaasi ee dulmowalayaasha aynu iska qabanno ee ummadda halkaa cunaha ku dhegay ee guryo ee aan dadka horumaru samaynayn, waa kuwaas bal maxbuus ku dhaha soo daaya. Nimanka maanta Muqdisho ka soo degay waxay ahaayeen waa reer Hargeysa ku jira, reer Booramaa ku jira, reer Burcaa ku jira. Waa kuway sheeganayaan ila mas-uul baanu ka nahay, waa kuway beenta ku shubaan, waa kuway 24 saacadood ugu soo celiyaan dowlad baa tiinoo Soomaaliya waa cadowgiin. Waa taa markii cadowga laga soo deynayo looma odhan war adigu namatid annagoo Soomaali matid. Waad ku mahadsantihin dowladdeeda halkaa ka wada, insha Allahu tacaala hana quusanina. Quustuna maaha sunnaha muslimiinta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay billahi calaykum, dushayaan dadkan la iska saarin, laakiin dulmoolaha waynu fartan ku fiiqan. Siyaasiyiinta walaalayaal maanta halkan waqooyi ka baturinaya waxay sheeganayaan xoogaa yar oo malaa ciidan oy heleen iyo qadiyad khaldan baan ku dagaalamayaa, dad baan dhulkiisa, dadka right kale iyaga aftiha laga qaado. Anu weliba waxaan ugu baaqaya oo United Nationkana ugu baaqayaa, dowladda Soomaaliyana ugu baaqayaa, ummadaha islaamkana, caalamul islaamna ugu baaqaya in meeshaa la keeno ciidamo laahdo peacekeepers oo nabadgelyada ilaaliya oo dadka xuquuqdooda ilaaliya oo dabeedna dadka wax laahdo afti laga qaadaba, iyaga bartooda lagaga qaadaba. Hadday doonayaan inay meesha raacayaan iyagu ay reed u leeyihin, laakiin in la yidhaahdo khasab iyo sandulle iyo cagajugle nin adigoo waar ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa, ninna hoostaada ha ka eegin. Ninka intaa afara Texas oo naga arkayna ay wada hadlayaan miyaan garaadadii Dhulbaantay? Ilaan dadka garaadadaasaa ka mas-uul ahaa, salaadiin bay lahaayeen, iisamay lahaayeen, mid qudhaa ka joogo kaasna waynu ogni xaaladiisa. Maanta waa kii garaadkii guud ee xitaa Cali Khaliif kale garaadkiisa hadlayay, Garaad Jaamac, miyaanu rayd lahayn? Idinkuba afar oday baa soo dhegaysanaysaan. Dadkana xuquuq bay leeyihin, rayd bay leeyihin, ma ogola waxaan. Rag baa Laascaanoodoodii ka cararay. Sida anigaba maanta Burco aad leedihiin dadka wixii idinka soo horjeesta aa ku xidhaysaan oo magaaladu ku dhashay aad dulmi ka wadaan ood ku guumaysanaysaan. Ilaahayna guumaysiga ma jecla, dulmigana ma jecla. Rabadaanna waxba kama taqaanaan haddaad dulmi taageeraysaan. Dulmiga hala joojiyo oo dulmiga dadka ha laga joojiyo oo dadkaa la dulmiyana insha Allahu tacaala waa sidii noo kale oo iyaguna waan ogahay maanta waxaa la samaynayaa wax allaala wixii yaa wax dumiyey, yaa dowladdii Soomaaliya dumiyey, yaa SNM ahaan jiray, wixii baa loo soo habar wacanaya. Hargeysa iyo wararka iga soo gaadhaya iyo Burcayo ha laysu kaalayo oo in dagaal qaadno, iyaguna way iskiin celin doonaan. Ninka halkaa ku dhimanaya waxaa ka mas-uula ninka shahiidku waxa weeyaan ka dhulkiisa lagu doontay, kan doonanaya waxa weeyaan waa dulmi wale. Wallahi ka halkaa kusoo dhintaa dulmi buu shaqaysanayaa. Qadiyad iyo wax la yidhaahdo dowlad baad noqonaysaa oo khasab baad ku noqonaysaana ma jirto. Soomaaliya walaalayaal lixdankii bay xornimada qaatay. Haddii laga tegi waayo dee qabiil kastaaba meeshiisa ha tago. Ninka odaygaa xalayta hadalkiisa qayb yar oo kale waxaa ka mid ahayd, wuxuu uhi waaban taageeriba lahaa, waaba kuwan irir Soomaaliya waxaa ka hadlaya. Miyaa Burco lagu soo doontay? Miyaa Hargeysa lagu soo doontay? Miyaan in maadareer gardarra caddaan ahayn? Ninka ku doodaya Laasacaanood iyo Sool dhulka aanu lahayn iyo Hadaftime iyo Baran iyo Laasqoray iyo Baraagaha iyo Sanaag inta ugu badan ayaan khasab dadkaa intaan dusha ka qabsado ayaan odhanayaa aniga waxaan doonaya iyo rabitaankayga raaca oo qadiyadeeda khasab.
Oo Buuhoodlaan khasab ku kaxaynaya, Somaliland baan kaga dhigaya, oo afar nin baan lacag siinaya, odhanaya dadka ii gumeeya. Dee walaalayaal, wax damiirka saxa u diidayo, aniguna waanu diidayna. Ninka intaa dee baabka diinta, bal kitaabka meesha kaga taalo macal culimadana iga gaadhsiiyo, bilaa calaykum sheergareya. Culimada islaamka ee Soomaaliyeed waxa weeyaan waa iyadana halkaa waxaan u marinayaa su-aal. Culimada Soomaaliyeed ee diinta taqaana ee gobol kastoo Soomaaliyeed kasoo jeedo, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Nin inta gurigiisii loogu tagay oo aan isagu soo duulin oo aan cidna dagaal ku soo qaadin oo shacab lehoo dumar ilaan shacabkaa raydka lehoo dunida xuquuqda shacabkaa la weydiiya, oo inta gurigiisa lagu doonto dadna la leeyahay wax khasabaa waxaan doonayo aad kugu marsiinaya, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Oo dhiiggiisa la daadinayo, oo cirdigiisa lagu ciyaarayo, oo haweenkiisa la xidxidhayo, oo maxaabiistii maanta meesha leeyahay Laascaanood leeyahay qof kastoo $150, awal hore qaar baa 100 ahaa, kaba badanba, $200 bixi, $150 bixi, oo ina yaroo iyaga u shaqeeyo oo xaaraan ku naaxay uu lacag ka qaadanayo. Miyaanay dulmi ahayn caddaana? Hadduu maanta dadka la dagaalamo oo dagaal gurilaa bilaabo, dee uu ku saxsan yahay, kuu ku dilaba meeshiisa len isagaa ugu tegay. Insha Allahu tacala Rabadaan way naga dhammaan doontaa. Wallaahi maan odhan jirin dagaal ha la sameeyo, laakiinse hadday ka fursan weydo oo qofku dhiiggaaga iyo sharaftaada kugu soo dagaalamo, iyaguba soomay odhan beriga waanu dagaalamay ay sineen baan sidan. Anuna dadka halkaa degan waxaan ugu baaqaya Puntland anigu iyo Somaliland iyo maamulada hay dambeeyaan, dadka halkaa degan ee halkaa ku nool waxaan leeyahay majoritigiinu soo kama soo horjeedaan waxa la yidhaahdo gooni goosad iyo qadiyadan gooni goosadka. Dagaal gurleyna bilaaba oo ku jihaada dhulkiina, oo naftu mar bay baxdaaye. Bira ma aha nimankani, oo dhagaxaan ma ahe, oo gidaara ma ahe, waxba ma qaadanayaan. Wallahi inaanay wanaag waane iyo wanaag qaadanayn. Waxa kaa kaxaynaysa un inaad iska celisido. Run baan idiin sheegaya, waayo annagaa isku soo dabaqnoo Cabdisalaana oo kuwa diinta garanaya kitaabada masaajidka leeya soomanaaba iyagoo soomanka odhanaya maya ee qadiyaddaa iyo dee tolka iyagaa gardaran. Marka Ilaahay ilaha raxmaankaa baynu hoos joogna. Wallahi inaanan ku dambaabin haddaan dhahda ninka dhulkiisa loogu tagay bamba ku dhufo, rasaas waxaad haystid ku dhufo, iska celi, waayo kaa tegi maayo. Waxaanu doonayaa fikir uu ku dhahda hadhow ninka Adisaaba jooga baa iiga kaa xiga, fikirkaasuu aaminsayoo wata. Dhulkiina ku dagaalama, waa dagaal weya. Waa tan tii loo dul qaadan jiray maaha. Wanaag kasta samaynay, midnimo kasta lagu day, war wanaag kasta, war dadka dhulkooda, war dhulkiina taga, no ka melefan. Mid kastoo hadlaya bal u fiirsada toodu maxaa loo eegi waaya. Suldaan baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Somaliland ma gardarna ee dhulkeedii. War dhulkan ma adigaa leh? Wax Somaliland horta halkan inaga dhigo. Somaliland Soomaali, dhulka Soomaalida o dhan baa Somaliland la yidhahdaa. Dhulkan ma adigaa leh? Mid quroo odhanaya dadkaa waa la dulmiyey, dadkan la dulmiyayo waa dad bilaadan ah, waa adiga oo kale. Nin raggana hoostaada lagama eego, inuu kula siman yahay eeg. Anigu saan u odhan karaa ninkan anaa ka fiican, soo maaha khalad? Maskaxdaan leeyahay iyo sidaan anigu ahay baad adiguna Soomaali baynu isku nahay. Haddii aynu soomaalinimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo xishoodkii aynu isku fahmi weyno, dee waan ku dagaalamaynaa marka dambe. Dabna haddaad igu xoog weyn tahay, dee dhulkayga kaxayso weeyaan. Marka ummadda Soomaalida bal wanaaggana waynu ku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay waynu ducaynayna. Haddii laga tegi waayo dadkaas way gardaran yihiin, way gardaran yihiin, way gardaran yihiin, dulmi bay wadaan, dulmi bay wadaan, waana la isku wada raacsan yahay from A to Z, dhammaantood dulmiga way ku wada socdaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo, bisha Rabadaanna khayrkeeda hayna siiyo, dulmi walahana Allah raxmaanka hanaga qabto, kuwa dulmiga wada ee soo duulay Ilaahay ha jabiyo. Aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.